Arrintan soo kordhay oo dabcan aadka muhiimka u ah dagaalka sokeeye ee ka qarxay Etoobiya waa mid walaac dabcan ay ka muujinayaan Bariga Dhexe, khaasatan Geeska Africa. Waxa uu dagaalku ka dhacay, saad ogeydeen, marka tii horead ogeydeen oo u dhexaysa Amxaarada iyo Tigreega oo cabaar socday kadib, ayaa hadda waxaa qarxay kuwan beelaha Sidaamada ayaa wax iyo Oromadii ayaa isku dhacay. Waxaa haddana kaloo soo baxay in jabhadihii qaybtii Oromada ay wadooyinka goonayaan ayagoo ku xumeynayo, taasoo marka ay ka dhalatay in ay dabcan bulshadii annagu aan u naqaano, beesha caalamka aan u naqaano, ay yidhaahdaan dadkii yaan lagu dhex safrin Etoobiya dhexdeeda ay halkaa gaadhay oo lagu ekaado safaaradahooda iyo magaaladaas dhexdeeda. Marka waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay in ay noqotay meesha ugu amni badan, horumar uu ka socdo, kala dambeyn ay ka jirto. Xataa Abayi marka uu rabo inuu meel tago, meelaha kusoo damaashaado oo uu meelo ka furo, uu ka furo biyo xireenno, warshado, waxay noqotay deegaanka Soomaalida. Yacni waa dhibaatadii ina maca alcusri yusra, yacni markay dhib kugu dhacdo kadib waxaa ka dambeeya mataqaanaa wanaag. Faraj ayuu Ilaahay siiyey, taasoo idinkood ogeydeen xataa deegaankooda shidaalkii laga helay in laga dhoofinayo, saad wada arkayseenba, Jabuuti laga dhoofinayay. Dabcan saami qaybsiga haa waad ka hadli kartaa oo waxaa ka jirto dabcan dood ayaa ka jirto, sax ma tahay maadaama deegaanka laga soo saaray, environmentiga wuxuu u geysanayo, meeqay helayaan deegaanka, degmadu meeqay helaysaa, shaqaaluhu maxay noqonayaan, ma loo sii tababaray, ma loo diyaariyey? Waxaas waa su'aalo kale oo technical ah oo aan hubo dadkaas wadaniyiinta in aysan ka aamusi doonin, maadaama ay nabad qaateen haddana ay aad u yaqaanaan xuquuqdooda raadsan doonaan. Meesha kaloo nabadda waxay tahay waa caasimadda keliya. Marka waxaad arkayseen, waxaan usoo qaadeen waxa weeye, waxaad arkayseen gawaari 9 iyo mar 14 lisdaba dhigay oo convoy ah oo intaba dab la qabadsiiyey oo laleeyahay waa xoolihii ay lahaayeen dadka Sidaamiya xagga u socda, ayadoo Oromadu ay ku xumeynayso deegaankaas dabcan Sidaamada. Isla Sidaamadii ayaa bilowda wixii Oromiya u socda, xataa wixii Addisaba u socdo Shashamana xaggaa u jeedsaday inay ayaduna gubtaa. Waxaa ka soo hadhay marka xaggan kale oo Nazareth meesha loo yaqiinay hore oo hadda Oromadu u bedelatay meesha la yidhaahdo Hadama oo 30 kilomitr wax la eg u jirta Addisaba, ilaa Hawaas oo meeshii Soomaaliya dabcan Hawar Harar iyo Hawaas Allah iyo hele meeshaan dhihi jirnay, oo dabcan meeshii Soomaalida asal ahaan ay joogto xadkeeda ahayd oo wada garanaysiin. Annagoo yar baa dabcan waxaan dhihi jirnay Harar iyo Hawaas Allah iyo hele, wax yaraanta yacni kuwii naga sii horreynaysaa un bay dhahayaan. Ilaa halkaasaa marka waxaa ka dhacday sidoo kale qalalaasa in dadka lala dego, la dilo, la yidhaahdo maxaa tahay adigu, okay. Taas marka waxaa kasii horreysay tii kaloo hadda yara damtay oo Cafarta iyo Soomaalida, oo markii hore ay TPLF ka shaqeysay in weligeedba dagaal ay ku jiraan dadkan. Dhulkii Oromada lahaa ayaa qaar lasoo dhexgeliyey Soomaalida, dhulkii Soomaalida intii ugu badneedna waxaa la dhexgeliyey Oromada, say weligeed dagaal ugu dhex socoto. Marka dadkan xukunka qabsada Oromada oo hataa taariikh ahaan la yidhaahdo Kushitig Soomaalida iyo Cafarta isleeyihiin baa aad loo kala fogeeyey. Meeshuu ku socon lahaa istiraatiijiyadii hore oo isdhexgalkii iyo dhaqankii iyo wixii la sugayey oo aad loogu farxay ayuu wuxuu tagay 360 digrii ayuu tagay. Hadda maanta waxay haysato kaas oo annagu hadda waxaan ka cabsanaynaa waxaweyaan haddii ay burburaan waxaan 100-ka milyan gaarayo, butaacooda ay soo butaacaan, haddii ay mataqaanaa Soomaaliya meesha ugu horeyso oo dabcan ay soo geli karaan waa Soomaaliya, meeshay doontaan noqoto. Yacni ma dabcan ma qaadi kartaa? Maxay noqon karaa jiilkan marka 20 sano, 30 sano markay sii dhex deganaadaan ayagoo qaxooti ah, qof walaalkaa oo soo qaxay dabcan si kastoo isu nacabtiin ma diidi karta, caqli ma ahan dee, kama mid ahan anshaxa iyo insaaniyad iyo Afrikaan iyo jaarnimada ka mid maahan, siyaasadda waa isku haysan kartiin. Maxay noqon kartaa marka inay dhalan rog sameeyaan? Sida hadda Hargeysa aad aragto, markaad socotid laba qof markaad aragto, qofka saddexaad waa Ethiopian. Meeshay dhex galeen, dadkii bay ka guursadeen, waardiyuu kusoo galayaa meeshii, gabdhihii buu guursanayaa. Marka waxaa noqonaya sinjigii ayaa hadhowt waxaa laga yaabaa inuu lumo, iyadoo isdhexgalka Afrika aad u fiican yahay. Laakiin haddana marka weli waxa la isku haysto oo weli aan meel la wada dhigin, inkastoo half Ankara Declaration kadib ay nafis jiro, waxaa la leeyahay dabcan ma wanaagsana oo Soomaaliya waxaa khatar ku noqonaysa qaxootigaas kusoo dabcan kusoo butaaci doona. Dhinacyada kale ayagoo saas ku jira ayaa dhibaato waxa cajiiba inay weli ay qalalaasa ka wadaan Soomaaliya iyo Ethiopia, si aan caalamku u dhihin Ethiopia u dhamaatay. Fariinta ay dirayaan markay farangelin sameynayaan macnaheedu waxa weeyaan waan jiraa, caalamka ogaada, laakiin gudihii ayaa ololaya. Waa waxa aan u sheegay maan, waa wax miidiyahoodu dabcan adduunku dhan soo banaanka soo dhigayo oo dagaalka sokeeye ka socdo oo ganacsigii la gubayo, dadkii inta lala dego la dilayo, meesha lagu dilayo, ay dadkii ay noqoto inay diyaarado wada raacaan, mana awoodaan shacabku. Dalku waa dal faqri ah, dowladda keliya ayaa taajiro awood leh, ayadu isku koobtay baashi. Marka sababtu waxa weeyaan ninkan wuxuu u dhaqmayaa hab dictatornimo ah. Waxa weeyaan wixii dhiman ha dhinto, wixii aan horaan u soconaya weeyaan, yacni inuu xataa xukunka ka dega ma rabo. Marka taasina waxay keenaysaa marka dadkii isaga xadaarada ugu horreeyey oo Amxaarada ahaa iyo dadkii Tigreega ahaa, Tigreed inay ku dhawaatay inay Ethiopia ka go'do. Hadda ay heshiis la yeelatay, saad arkayseen, ay la yeelatay Asmara, ay la yeelatay Eritrea. Amxaaradiina dabcan hadda ay isu dhawaanayaanba oo ay Tigreega isu dhawaanayaan oo ay cadow ka dhiganayaan hadda maanta mataqaanaa Abayi. Shalayna waxay ahayd Amxaare iyo isagoo isla socda ayaa waxaa la wada jibiyey Tigree. Maantana Tigreedii ayaa waxay xaggana waxaa kala jiray Abayi, waxaa la jiray markaas Eritreankii. Maanta Eritreankii u hiilinaya Abayi oo Tigreega dhabarka ka toganayay iyay maanta saaxiibo noqdeen oo ay dabcan ka xigsanayaan Abayi. Dabcan siyaasadda Afrikaanku say u socoto waxaad garanaysaa inaysan mabda' lahayn, meel u socotay meelay ka socotay aysan jirin, taasoo dabcan ragaadisay ayaga iyo annagaba. Leanna waxaa jirto wax lama taabtaana markaad wadani tahay, wax lama taabtaana waa inay jirtaa. Wax dhinacaad u socotay waxaad u socon, siyaasad waa diidi kartaa, laakiin dalkaaga inuu burburaa laga cararaa. Dad badan baa waxay isleeyihiin Soomaaliya maxay u burburtay laanta, laakiin maantadan hadda waxaad aragtiin walaalaha annaga Suudaan, annagayna dhihi jireen, laakiin maantana annagaa dhehena. Isla Etoobiya hadda say ku socoto waxaa caalamka dhan saadaalinaya inay burbur ku socoto. Ninkan boqornimada u socdo iyo dalkiisa oo dagaal sokeeye ka jiro ayaa waxaa laleeyahay waxay ku socotaa burbur iyo halaag. Marka maxay noqonaysaa berri? Marka berri markaan ku dhahna maad heshiisiin, waa 82 luqood bay ku hadlaan, waa intaasoo qowmiyadoo kala duwan, kala diina, kala afa. Hadday ayagu mar burburaan waxay noqonaysaa Yugoslavia oo kale. Aan soo duuduubo, waxaad wada aragtiin taariikhdu way wareegaysaa. Maantana Soomaaliya in caalamkii usoo wada tartamayo, xataa kuwiina faragelinayay ay ka shaqaynayaan amniganaga, kuwii nabadda ahaa oo markii hore annagana qaybiyeyna maanta inay gubanayaan. Taas waxaa waa inaan Ilaahay in badan ku mahadnaa, ayagana Ilaahay nabad hana siiyaan leenahay. Waana inaan ku cibro qaadanaa oo aan nabadanada iyo nicmada aanu haysanno aan ilaashanna, si kastoon u kala duwannahayna la qaataa aragtidii ahayd inaanan dalkanaga iska burburinin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walba joogtiin.
Waay professor, intaadan ka bixin, dabcan Etoobiya Isniinta waxaa la qorsheynayaa oo berri ah inay doorasha ka dhacdo, waxaana la leeyahay ilaa 48 goobood oo deegaan doorasho oo qalalaaso ka jiray ayaa doorashada laga hakiyay inay ka dhacdo. 38 ka mida waxay ku yaalaan gobolka Tigree, sideed kalena waxay ku yaalaan gobolka Amxaarada. Doorashadaasi Abiy Axmed ayay dadku leeyihiin mar kale ayuu isku caano shubi doonaa. Dabcan Abiy intuu joogana waa ka warhaynaa, Etoobiya qalalaasihii ugu ballaarnaa ayaa ka dhacay, jabhado ayaa qaarkood xitaa caasimada usoo dhowaaday, ilaa Turkiga ay ku baxsadeen oo daroontii lagu badbaadiyey. Haddii Abiy Axmed uu soo laabto mar kale xukunka, doorashada hadda dhacaysa dalka Etoobiya ififaalaha iyo saadaasha ka muuqato bal ka waran.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad iftiimisay meel muhiim ah. Inuu Turkigu u hiiliyey waqtigay khatarta ku jireen waa arrin muhiim ah. Afrika aad buu u garab galay, Soomaaliya keliya maahan. Wuxuuna ku xidhay conditionkii ay ku aqbaleen damacoodii inay Soomaaliya baddeeda ay ka noqdaan. Waxaa lahaa Turki, isagoo lahaa maadaama xiriir naga dhexeeyo saaxiibana, Soomaaliya waan maalgashtay, mana doonayo wax loo dhimo, meelo kale waxaad ka raadsanaysiin iyo waddo kale ku raadsada. Waana wadan wixii arrintii ku qasabtay Ankara dabcan declaration inay ogolaadaan madax banaanida Soomaaliya, ilaa hadda ayna xataa faragelinin. Annagu khalad dhexdanada aan heesano, laakiin aysan dowladda federaalka aysan faragelinin meel walba oo ay tagta markii ugu horreeyay, ha noqoto Doolow, ha noqoto Abay, ha noqoto Bakool, ha noqoto Gedo, ha noqoto markii ugu horreysay. Taas waa guul. Siyaasadda waan isku xisaasan karnaa annaga iyo tiimkan aan iska soo horjeedno. Su-aashaada ah doorasho kasta oo ka dhacda Etoobiya oo waxa la iska sii ogyahay qofka imaanayo oo ninkan xataa markaad eegto Madamar, buugga uu qoray Madamar la yiraahdo, markaad fiiriso riyadii uu ku riyoodo, hooyadii uga sheekeeyo, hooyadiina ay ku tiri waxaad noqonaysaa dabcan boqorka soo socda oo Etoobiya, oo markaad fiiriso waxay u badan tahay inuusan marna ka noqonaynin, ayna iska caddahay inuu soo baxayo iyo dadkiina xaniyuhu ka siibay intii yarooda, xataa dadkiisii ayuu wada dhiibay u dhowaa. Weliba dadkiisi markaa dhahayo Oromada waxa weeyaan xaggiisa xigta Oo intan kale dabcan diinta Kiristaanka haysata bes uu dhiibay. Kuwa Muslimiinta diinta Muslimka haysta, Oromada, waa iska dabcan subordinate, waa la dirsadaa maahayn. Marka kuwaasuu strong meel walba u dhiibay, marka ma ka baqayo maanta. Laakiin wuxuu victim ka dhigi karaa, meeshaan u socdo waxay tahay doorasho iyo waxaan iyo muhiimaan, wuxuu victim ka dhigi karaa Ethiopia kale, Ethiopia oo dhan. Waa run, meelo badan bayna ka dhici karin, maba ka dhici kartaba. Anu ma aaminsani Amxaara iyo Tigray inay tahay Oromada. Gobolada, gobolka Oromada kama dhici karto, leanna OLA oo marka hore la dhihi jiray OLF ayaa awood ku leh, mana ogola ayagu kala dambeyntan iyo nidaamkan uu wataa Abiy. Saas awgeed bayna wax doorasho waqtigay doontaba ha dhacdo ama dib ha loo dhigo ama ha ku socdo aysan ka dhici karin. Kama ma sheegayo intan aad sheegtay oo gobolka Tigreega oo gebi ahaanba hadda iska maqanba oo inuu goosto ku dhow, oo dabcan shirkiina uu Abiye u burburiyey, iyo Amxaarada oo saluugaya siduu wax ku wada. Laakiin Oromada Guji oo hadda mar dagaal uu ka socday oo waddada dhan xirantay, Wallaga oo meesha ugu daran ah xaggaas oo waqooyiga, marna kama dhici karto doorasho. Wuu sheegan karaa, laakiin kama dhici karto. Wax observersna ilaa hadda lama hayo ama cid la tartamaysa dadka dhan. Waa in yaroo dabcan nacamlayaala, waa uun sidii taanadii halka ka dhacday oo kale un weeyaan. Waan idin salaamaya.